Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahira oo idinkala soo hadlaya xagga iyo Talyaaniga, gaar ahaana maanta barnaamij idii wada xasaasiya oo ka hadlaya waxa weeyaan bulsho weynta reer Somaliland meel kastoo joogaan. Mawduuc baan ka hadlayaa. Horta ilaa intan aan aqliyeysanaya, anigu waxaan kusoo koray magaalada Hargeysa, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaa laygu dhalay magaalada Hargeysa, waxaan ku dhalay magaalada Hargeysa. Aadna waan u jecelahay anigu dalkayga Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan kasoo jeedaa qolooyinkan mar kasta cabaada ee waxa weeyaan aan ku aqliyeystay mar kaste ay waddada khaldan ka lunsan tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka waxyar barta amba Ilaahay waxyar fahansiiyaba ku dawarsada bulshada oo dhinacaa lasoo fadhiista, anigoo gabooye ah iyo anigoo looma ooyaan ah. Waa masiibo nuga habsatay runtii, anagoo u dhashay amba u dhalnay reer Somaliland, in mid kastoo kacayaaba intaa hore dadaali maayo oo isdhihi maayo bal madaxtooyada gal oo wax qarqaraac oo bal bulshadaada wax u raadi. Maalintuu arko madaxweynihiiba waxa weeyaan wax bedelaya, markay iska dhex waayaan unbay isku dhex waalanayaan. Hayaay, waa la hayasayaa, hayaay, waa laga tiro badan yahay, hayaay. Markaa dad yowgaasaan rabaa inaan wax u sheego. Horta niyo markaad soo fadhiisanaysaan social mediaha, tay qurux badan baad soo xidhataan, xaafadaad kasoo toostaana anoo Bilaala idin leh waxay u eeg tahay. Idinku waad ogtihiin, waddo male, biyo fiican male, dhakhaatiir fiican male. Waxa weeyaan ubadkiina mar kaste haddaad xitaa waxaad xaafidiina meeshay u dhimato, xaafad walba meel baa jirta buulal iyo wax ka dhisan yihiin. Jigjigeer baad kasoo helaysaa, calaamadaad kasoo helaysaa, inamoogaad kasoo helaysaa, boqolyo kontonkaad kasoo helaysaa, idaada niitiin baad kasoo helaysaa, jarataad kasoo helaysaa, manhan baad kasoo helaysaa, cakaaraad kasoo helaysaa, siinay baad kasoo helaysaa, waxa weeyaan meel walba baad kasoo helaysaa, xidigtaad kasoo helaysaa, sheedahaad kasoo helaysaa. Nacam, xaafad kastoo waxa weeyaan baar waraaba kasoo helaysaa, xaafad kastoo Hargeysa kamida cabayaa kasoo helaysaa, idaacadda kasoo helaysaa, xeraawar baa kasoo helaysaa, waxa weeyaan xaafadaha waxay badda casa kasoo helaysaa, xaafadaha karoon baa kasoo helaysaa, meel walbaa laga soo helayaa dee. Haddana bartay u dhibatad xaafadiina kasoo sawirtaan, kadibna waxaad ku doontaan inaad ku dawarsataan anigoo Bilaala idinle. Waxaa saa idin leeyahayna, mar kastana bulshada dhabbadaad ka luminaysaan. Maanta Somaliland haddaan nahay bulshada degan, ha yaraata ha badnaata, waxbaynu ku haysanaa. Madaarkaynu ka shaqaynaa, madaxtooyadaynu ka shaqaynaa, dowladda hooseynu ka shaqaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, goobaha caafimaadkaynu ka shaqaynaa, madaarkaynu ka shaqaynaa, tikadaynu ka shaqaynaa, meel kasta ha yaraata ha badnaato ka shaqaynaa. Ani qaar baa dhihi doona Bilaal waa la laaluushay. Leema laaluushay, anigu xaqaan ku dhintaa. Waayo dalkan aad sheegaysaana leedin dadka waa lagu yasayaa amba waa laga tiro badanyay ayaan aaminsanahay anigu inaan leeyahay. Waayo anigu waxaan aaminsanahay adigoo miidhan oo intaad cable-ka lacagta siinayso aad iskaga soo duubayso, amba ileeko amba iga weynow, fikirka noocaasi adig kugu jira aniga iguma jiro de, aniga iguma jiro, aniga iguma jiro, ina geli maayo. Bulshadan waxbaynu kaga hadhnay 20kii sano ugu dambeeyey. Maanta waxbaan baranay. Haddaba waxyaashan aynu baranay, jaamacadaynu ka baxnay, aqoonteeni maanta high class bay maraysaa. Iyadoo aqoonteeni maanta high class oo meel fiican maraysa, xaggan dhaqaale ka ururinsan lahayn, xaggan deegaan fiican ka samaysan lahayn, xaggaan isku tegi lahayn, ayaad radaa waddadii xumeyda gabooyaha ahayd iyo looma ooyaanka ahayd iyo laangaabka ahayd inaad dib noogu celisaan. Yeeli mayno. Maanta waan digayaa, laakiin beri toole laga bilaabo ciddaa doonto noqo, ciddaa doonto noqo, qabiilkaa doonto noqo, haddaad isku daydo inaad bulshada ku dawarsato, haddaad isku daydo waxaad adigu qabsan kari weyd inaad bulshada dadka masaakiintaad ka raadiso, lagaa yeeli maayo. Dadkan dad baa u madaxweynaha, madaxweynaha dalka ayaa u madaxweynaha, maayirka magaalada markaa mas-uulka ahna ayaa ah. Haddaad adigu noqon kari weyday, haddaad adigu awoodi kari weydo inaad adigu noocaa noqoto, ood aaminsantahay inaad gabooye iyo laangaab tahay, aaminsantahay in lagaa tiro badan yahay, aaminsantahay inaad noocaa tahay, miseed wax ugu qabanaysaa? Waa ilmo yar baa adduunyada soo maro wax bedelay oo wasamaidaat bridge lagaga waramay. Waar nin madooba waxa way Maraykankaa dhan maanta madow ku beeray. Adiguna maanta adoo madaxtooyadii jooga oo geli kara oo ninka maanta degane reer Somaliland wax la cunaya ee wax la cabaya oo gaari la fuulaya, inaad mar kasta ku meeraysato waa laga tiro badan yahi. Waxaa wanaagsan in digdeerata laydigu soo saaro nimanka waxaas oo dhan ka shaqeeya, in caadi laydii yaso oo caadi laydii xidhxidho oo caadi jeelka liinta laydigu guro. Waayo waxaad tihiin wada laangaab baa tihiin, anaa idin leh. Wax allaali waxaad qabsan kartaan ma jirto. War naftaada wax u baro, oo naftaada wax u baro, oo hay-adaha gal, oo ummadda gal.
Oo iska daa tooshkan aad isku qabanayso. War tooshkan iska daa. War sagaal baad ku dhalatay. War yaa ku yasaya? War yaa wax kaa qaadaya? War yaa ku haysta? War soodigan caafimaad, soodigan labisan, soodigan xoriyatu qowlka ku hadlaya, cable-ka soo fadhiisanaya. War bulshada waxaanaad ka iibinaysaan, war dhalinyarta waxaanaad ka iibinaysaan, war ilmaha waxaad ku korinaysaan ka daaya, ilmaha waxaan ka daaya. Adeerow, Soomaali oo dhan bay tani haysataa. Dad badan oo reer Somaliland ah oo weliba aad ku tilmaantaan qolyaha waxa weeyaan idiyasta, iyagii baa dhibaataysan maanta, iyagii baa dhiban maanta, iyagii baan qaarkood waxba haysan maanta, iyagii baan qaarkood waxay hadday maanta qadayaan berito la qadayn kareen. War adeero, madaxtooyada ninkii galo unbaa xoog leh. Maanta haddaad gasho adigu xoog baad yeelanaysaa. Systemkii aad ku geli lahayd yeelo, dadka kasbo, dadka kasbo. Rag waxaa jira siyaasiyiin oo kula mid oo maanta ummaddu wada jeceshahay, oo haddana dadkan aad u haysata dadka la yeesa amba laagaabka ah. Adeerow, waktigan waa laga tegaya. Dalku maanta quruxdaasuu leeyahy. Waxaan daawanaya waa Hargeysa, meel kale anigu ma daawanayo, waa Hargeysa amba waa Somaliland. Quruxdaas saasaan u daawadaa. Haddaan islaa xaafadihiina geena in yar mooyaane, inta kale waxaad moodaa in waxa weeya meesha goobihi xashiishka lagu soo daadinaya. Adeerayaalow, dee idinkaa soo fadhiistay social media, idinkaa doonayay inaad waxa weya samaysaan. Dee maalintaa xigta waa lays soo qabanayaa oo waa lays wada caayaya, waa lays aflagaadeynaya. Xaafadda saad dhul ugu leedahay baanu ku leenahay, saad dadka u matelaysaan u matelaynaa, saad ummadda u sheegay. Adigu sidaad wax u raadso, adigu sidaad wax u raadso, oo magacana sheeganaysa iska daa, adigu magacaaga wax ku raadso. Boqolaal maanta magaalada degan oo qabiil kasta ah oo dadkana leedahay waa loo ooyayaaba Telesoonta fadhiya waryaa, oo Dahabshiil fadhiya waryaa, oo madaarka waxa weya maanta agaasimiyaal ku-xigeen maraya waryaa, la taliyo madaxweyne soo noqday waryaa, waxa weeyaan xisbiyo dhan maanta hogaaminaya waryaa, waar waxbarasho iskuulo dhan maamulka ah waryaa. War waxaanaad ku oradisaa, war cid waxaanaad ka cabaadaysaan, war waxaanaad la tawaaducaysaan, war waxaanaad ka sheekaynaysaan waa maxay? In laydi buufiyo weeyaan, in caadi laydi yaso weeyaan, in xataa laydi joogto weeyaan. Dee runtaa ayuu idiin sheegaya in laydi toogtoogto weeyaan. Adeerayaalo, aqligiina wax ma tarayo, aqoontaad barateen waxba ma tarayso, noloshaad rabtaan mooji. Ummaddan aad maanta dad baa lagu soo baray niyow, waxa weeyaan kabtaa la toliyo timaha la xiiraya lagu soo baray waxbarasho, qaar jaamacad lagaga bixiyey. Dad baa niyow iskuulka markay dhiganayeen waxa weeyaan silic kusoo bartay. Ummad baad rabtaa inaad baabi'isaan, dad baad rabtaa inaad hoog iyo balanba ku samaysaan, ummad baad rabtaa inaad farugtaan. Laydiga yeeli maayo, laydiga yeeli maayo. Dadkani Somaliland bay leeyihin, wixii jiraa ha jiraan. Mar haddaan dadkan lala soo doonanayn oo qoryo lala dhacayn, mar haddaan meelaha degay laga rarayn, waxaan waxa weeyaan waa wax odayaashoodu u reebeen weeyaan. Adoo midhan baad rabtaa inaad noloshii hore odayaashaydii ka baxeen inaad nagu soo celisaan baad rabtaa. Dadku waa reer Somaliland, dalkuna waa reer Somaliland. Wixii jira ani waxaad dhihi kartaan ma jirtaa waxa la yidhaahaa haybsooc. I don't care about, aniga waxba igama gelin, waxba kabteeda kama aqaano. Qabiilku doono reer Somaliland ha noqdo. Anigu haddaan wax qabsan waayo dabada ha iga maraan, anigu haddaan wax noqon waayo siday doonaan hayla dhaqmaan, laakiin intaan nafteyda anigu ilaalinayo oo nafteeda dayacnayn, aniga cid kale waxba igama gelin. Waayo qaar badanoo naftoodii aan daryeeleen. Aayad Qur-aana waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanu quu anfusakum." Waa kuwa iimaanka laga helay markaad ishagaajisaan, ishabaysaan, wa ahliikum naara. Iyagoo naftoodu wada sisi tahay oo gebigoogu wax allaali waxay yihiin jirin ayay ummadda ku dawarsanayaan. Looma ooyaan iyo gabooye iyo waxaan la garanayn la meeraysanaya iyo ila meerayso. Adeerayaalo, waxaan laydiga yeeli maayo. Ubadka dhagaha ka wasakhaynina, idinkuna ka fadhiista. Waxaan waa siyaasad. Siyaasad baad rabtaan inaad xaafad dhan iyo bulsho dhan ku baabiisaan, ma garatay? War hadhow marka ummadda saan loo weeraro ha la arkay. Ee adigaa wax doonaya, adigaa doonaya inaad wax noqotay, systemkaad wax ku noqon lahayd ummadaada ha ceebeynin, ee systemkaad wax ku noqon lahayd raadi. Adigaa raba inaad wax noqoto, inaad wasiir noqotaad rabtaa amba inaad wax noqoto ayaad rabtaa. Ee dadkan masaakiinta ah ku duulin, dadkan masaakiinta een ha uga tegin. Adigu maanta haddaad siyaasi noqoto, rabto inaad siyaasadaada ay horumarto, dee inaad dadka siyaasiyiinta ehelkayga la heshii, dadkaa la heshii, dadkaa wax la noqo, dadkaa wax la gal magaalada Ilaahay dee. Marka aad baa idiin salaamayaa. Aniga Bilaal baa la yidhaahaa, nin reer Hargeysa la yidhaahaa.
Ciddii barnaamijkaan ka hadlaya dee wax khalad u aragtaan, aday ku dhibaysa, aniga ima dhibayso. Saad adigu u hadlayso baan u hadlaya. Fikir baad la soo fadhiisatay laangaabnimo ah, nin aad maalin walba shaax koob shaaxa la cabto oo shaashiil la fadhido, amba Hadhwanaag la fadhido, amba Fadhi Dhowr la fadhido, amba meelahan cusubee la fadhiyay, amba hoba internet la fadhido, ayaad mar walba leedahay. Waxa weeyaan markaad la fadhido leedahay, ah, maasha Allah, reer Somaliland. Markaad doontana waxaad leedahay waana la haybsoocayaa, waa xuquuqdeeda la duusinaya. Maxaa waxaas, maxaa lagu duusinaya xuquuqdaada? Adaa gaabiyey, adaa tashan waayey. Anigu inaad anu mid ba idiin sheegaya, xadhka qaadataan, xadhko intaad qaadataan is soo daldala, ma garatay? Isi soo daldala, intaad geed isku soo xidhaan is aasaniyo. Anu runtaa idiin sheegaya, haddaad maanta xaafadiina ka ma dowladda wax kuu diiday, systemba wax kuu diiday, ma maxkamadba wax kuu diiday, maxaa laguu diiday? Adeer, dee dhaqan baa jira. Dhaqankaaga waxyaalo fara badan niyo dee waa inuu kaa reebaa, waxyaalo badanna de waa inuu ku tusiyaa. Haddaa intaa samayn karto dee samee, haddaad samayn karayna adeer dee wataa Hargeysiyaa ku dhex waalan. Baryaadee Hargeysi wataa, Hargeysa meel baa wax lagu wada cunaa, meel baa wax lagu wada cabaa, waa la isxantaa. Adigu waad xamataa qariidada, waxaad tirahdaa qariidada waa sidan, waa caynkan baad tirahdaa, adigana waa lagu xamanaya. Xantana Soomaaliya o dhan baa isku qabta, ma garatay? Waxaana waa tilka alayaam nudaawilha bayna annaas. Si waxeega si ku sug. Anu beritoola madaxweyne ka noqonaya, haddaanu xitaa madaxweyne noqdo dee anu maadoo sidan adigu xil ku siin lahaa, anigu ma ku siiyeen. In Samaroona iyo in Dhulbahantaa iyo in Warsangeliya iyo in Ciisa iyo in Isaaqaa siin lahaa, inta ugu yarna idinkaa idin siin lahaa. Wallahi ina bay idiin sheegin. Waayo, waayo de, waayo, waayo de, ma isweydiin kartaa? Isma weydiin kartid de. Marka adeero, waxa weya maskaxdaadu ha shaqeyso, caqligaagu ha shaqeeyo. Waxa weeya noloshu de way isbedelaysaa, ma garatay? Adeero, waari mayso warkaara. Magaalada Hargeysa eeg, way isbedelaysaa. Isbedelka wax ma ku leedahay adugu? Batan Hargeysa eeg, waa tanaan daawanaya. Magicii Ilaahay, gurigii Talyaanigaa ka dhisan, guriga aan ku jiroo kala ka dhisan, guriga aan arkayo kale, wallahi qaab Yurub ba u dhisantay. Wadadaa ka dayacane Hargeysa, waddada ma dhisaysa adugu? Ma ka qayb qaadanaysaa Hargeysa horumarkeyga? Ma ka qayb qaadanaysaa? Cadowgeyga ma la dagaalamaysaa? Meesha waad ku dhalatay, waad ku dhashee, waxa diidan ma diidaysaa? Waxa Hargeysa ka soo horjeeda amba Somaliland ma ka soo horjeesanaysaa? Intaa isticmaal, dhulkaa ku jeclaan, dadkaa ku jeclaan, ma garatay? Waxna kaa xumaan maaya, wax allaale waxaa kaa xumaanaya ha eegin. Uqdada iska saar, fikirka xun iska saar. Dadkan waa dadkaaga, dalkani waa dalkaaga, dadkani waa ummadaada, ma garatay? Meel lagu kala tegi maayo, meelna la kala aadi maayo. Saaka haddaa ila soo weerara, xabad weyna wada qabsanaysa. Saaka hadduu duufaan dhaco, hadduu dhulgariir dhaco, cid hadhaysaa ma jirto. Haddaa isleedahay maanta lagu hadhaya, ma jirto. Hadday masiiba timaado, hadduu roob yimaado, maxaad leedahay? Xaafadiina roobkama doo u ka daa. Adeerayaalow, fikirkan uraya khaldan ha la yska saaro. Anigu taasun baan leeyahay, fikirkan liita ummadda ha lagala dhex baxo. Wayn ahayn idinka idii taalla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, he idinka idii taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bilo Bilo, ku nool Talyaaniga, ku dhashay Hargeysa, ku dhalay Hargeysa, yaa lagu dhalay, ma garatay? Jecel Hargeysa, jecel Somaliland, ha noolaato, ma garatay? Cid kastoo kasoo horjeedtana ha gubato, ha dhimato, ciduu doona ha noqdee. Marka aad baa idiin salaamaya. Waar adeer, bartan baa laga hadlaaya, naanaa looma baahna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.